Maalin wanaagsan asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Waxaan idinka salaamayaa magaalada Nairobi. Waxaa hadeertaan ka baxaya xaafadda Kilimani, waxaana u socdaa xaafadda ama suuqa Islii. So istoolka waa saxan yahay, waa kan ahaa. Waxaa ii balansan gaari Bolt ama Uberka. Haddii aad Nairobi imaanaysid, waxaa kula talinaa mar walbo inaad isticmaashid Boltiga, appka Boltiga inaad isticmaashid ama Uberka. Maxaa yeelay way ka raqiisan yihiin dadka inta badan. Haddii aa kuwa wadada maraya dhahdo kuwaas la heshiinaya inaa wadan ku cusubtaa, way ka ogyihiin lacag badan ina kaa qaadayaan. Marka mar walba isku day in aa maxaa la isheeg appka isticmaasho. Haddaaba Nairobi imaanaysid, appka Boltiga waa u baahan tahay mar walbo inaad isticmaashid. Inta aan wadada kusii jirnay aniga iyo darawalka, meeshana waxaa ka qaadanay laba xabo oo cappuccino ah. Labada xabo cappuccino ah meeshan waxaa la gadaa lacag adiga ku dhawaad 580 oo u dhigmata $5 waxaan dhamayn. Waxaa jira Soomaali fara badan oo hadda Jarmal ku nool oo waagii hore Nairobi ku noolaa. Sidoo kaleetood safaaradda Jarmalka ee ku taala magaalada Nairobi waa safaaradda ugu badan ee Soomaalida Jarmalka ilmahooda ama familkooda kale dacwadda loogu xaray, islamarkaana loogu soo qaado. Marka waxay ku caddaynaysaa in Soomaalida Jarmalka degan ee Nairobi aad contact badan ula leeyihiin. Haddii aad cali xiisanaysid inaad magaaladan imaado ama Kenya guud ahaan aa imaado, waxaa kula talinaya inaad fiisaha mar walbo aad e-fiis ahaan u xareysatid ama safaaradda aad kasoo xareysatid. Maxaa yeele haddaad shaqaysid inta badan shuruudaha waa buuxisay. Haddii kale Soomaali inta badan waxay sameeyaan ajansiyo meelahan ku yaalo ayay kasoo codsadaan, taasoo inta badan lacag aad u fara badan loogu qaato. Intaasna waa talooyin yar oo aan waddada kusoo maraynay. Hadeertaan waxaa imaanay suuqa Islii, gaar ahaan moolka ugu weyn magaalada Nairobi ee loo yaqaano BBS Mall. Moolkan waa moolka ugu weyn magaalada Nairobi, waa mool si hab casri ah loo dhisay. Laakiin inta aan gelin oon gudihiisa aadin kahor, marka hore waa inaan horta quraac isku dhufanaa oo maxaa yeele saaka si loo soo kaca waaye. Meeshan hadeertaan waxaa ugu jeedin maxaa la ii sheegay hilib suqaar ah iyo jabati, caani shaah iyo cabitaankiisa. Intaan dhan haddii laisku dardaro qiimaheeda dhan wuxuu kusoo baxaysaa waxaa waa 650, waa lacag ah $5 dhamin ayadana. Kadib waxaa soo aaday moolka BBS Mall. Meeshan waa meesha laga gelayo, waa inaad checking martaa marka hore oo lagu controlaa. Kadib markii lagu controla kabacdina waxaa waaye waa tan haa qaabka u yaala moolka. Waxaa soo marnay qaybtan hadda ujeedin waa qaybta electroniga waaye, oo maxaa la ii sheeg mobeelada, kombiyuutarada iyo wax walba yaalo. Waa dukaamo aad u tiro badan xag wadadan dhan ilaa ay wadada ka dambeyso, wax dhan waxaa lagu iibiyaa waxay tahay waa electronigada iyo maxaa la ii sheeg qalabka kombiyuutarka. Qaybtan kalena ayadana waxaa waaye dharka, suudadka iyo maxaa la ii sheeg waxyaabaha oo fashionka ah, khamiisyada. Ayagana waa aad u tiro badan yihiin, waa dukaamo badan oo isku degan, haddana inta badan isku shay wada iibiyaan. Waxaa galay dukaankan oo Lucky Style la dhahayo. Cunugan wiilkan yarkaa igu soo dhaweeyey oo wiil xariif ah waayo, maasha Allah, suuqa iyo ganacsiga aad u fahansan, Ilaah u barakeeya caqligiisa. Jaakad yar oo naga iibiyey meeshan waxa waaye aad noo soo dhaweeyey, waa yar aad u furfuran. Kadibna waa soo baxnay qeybaha kale aadnay. Qeybahan waa qeybihii daahida, ayadan soo kaleeto daahi aad u qurux badan oo tiro badan, dukaamo isku dhegan oo inta badan daahi meesha kuwada iibinaya, iyo sidoo kaleetood dharka dumarka. Dukaankan ayadana gabadha naga soo wacday oo maxaa la meesha maraysa kaa aada noo soo duub, kusoo dhawaada dukaankan. Asigana waa dukaan oo dharka dumarka iyo waxyaabahaas lagu iibiyo. Keligiis meesha kuma yaalo, dukaamo kaloo badana ku yaala ayagana. Qaybtana waa qaybta sportska oo asna moolka gudihiisa ku dhex yaalo. Waxyaaba aad kugu helay waxay tahay meeshan waa LC Waikiki, dukaankan meesha ku yaalo oo asna ah dukaan oo Turki ah runaantii, oo dhar aad u tayo yaalaan. Waa dukaan keliya oo LCB ah oo ku yaala meeshan oo aadan gogortan badan gelin. Kuwa kale, dukaamada kale oo Soomaalida, maanta dhan waxaa u baahan tahay inaad qiimaha la gogortanto, iga dhin igu dar, laakiin inta shayga waa soo qaadanaysaa, sidiisaa ku iibsanaysaa. Macnaha dad oo energy badan hayo ma aan kuwan. So marka waxa waaye haddaad joogtid wax qurxin iyo qurux badan asna waa ka heli kartaa meeshan. Waxyaabaha inta badan la yaabka leh waxay tahay inta aad joogtid Islii ama moolkan aad joognay BBS moolka, waxaa arkaysaa dhowr dukaan oo isku dhegan oo iibinayo hal shay. Oo tusaale ahaan oo kale dukaamada lagu iibiyo dharka ragga, shaatiyaasha, suudadka, surwaaladii, waxyaabo kale lamid ah. Waxaa arkaysaa 10 dukaan ilaa iyo hal block dhan haystaan oo isku shaygii meeshii ku iibinaya, micnaha ama dharka dumarka oo kaleetood ayagana oo baatiyaasha iyo wax dhan oo hal block, laba block camal haysto oo dukaamo tiro badan ah, maqaayado tiro badan oo ayagana sidoo kale isku dhegan.
Marka waxaa is leedahay ganacsatada Soomaalida iyo ganacsatada Jarmalka xoogaa ama ganacsatada Westernka guud ahaan inuu farqi weyn u dhexeeyo. Tusaale ahaan, ninka ganacsatada Soomaaliga markuu arko in ay sagaal maqaayad tusaale ahaan ay ka furan tahay meeshan, markaas wuxuu ogaanaya in maqaayadda ay leedahay suuq. Kadib wuxuu furaya maqaayadda 10aad uu ka dhex furaya meeshaas. Marka halka ninka oo Jarmalka uu dhahaya, "Maya, meeshan tartan ku filan uu ka jiraa, waxaa isku dayayaa wax cusub inuu kusoo kordhiyo meeshan." Xataa bulshada meesha degan qayb weyn ay ka tahay, oo inta badan bulshada wax hore ay u yaqaanaan ay rabaan in ay mar walbo ay joogaan, oo haddii wax cusub ay arkaan inta badan kuma degdegaan, oo waxay u baahan yihiin markood hore in ay la qabsadaan waxaan cusub ama ka dhaadhiciso horta marka hore, ama waqti badan aa ku geliso in waxaan cusub xataa oo nolosha ay lala jaan qaadi karo. Marka waxa waaye nolosha meeshan ka jirto iyo nolosha xagga xoogaa waxaa umalaysaa in farqi weyn oo ka jira macnaha. Wareeg dheer kadib waxaa la gaaray xilliga salaada duur. Waxaa imaanay masaajidka ugu weyn adduunka ee mall ku dhex yaala imaanay, oo ah masaajidkaas wuxuu ku dhex yaala mallka BBS Mall. Barxaddana ujeed waxay ka mid tahay masaajidka. Qaybtan qaybta laga soo gelaya waaye. Meeshana waa meesha kabaha inta lagu siibinayo. Qaybtaas kaloo hadda idin soo muuqanaysana waxaa waaye qaybta weysaqaadka waaye. Gudihiisa waa meel aad loo nadiifiyey, aad loogu taxadiray run ahaantii, oo maxaa la ii sheeg shaqaalo badan joogaan. Qaybtan qayb kaloo la mid ah ayadana koray saaran tahay oo dumarka loogu tagay in ku tukadaan. Gabagabadiina waxaa soo qaadan wixii laisku jeclaa ee xalwad ahayd, kadibna go back to home, micnaha xaafadda dib uga soo laaban. Intaa kuma kulka xiisa badan kulmi doono, anigoo Khaliija ah, fi amaanillah.